Glory, glory, Man United, glory, glory, Man United. Waxay ku tusinaysaa heestii ugu dambeysay markii lasoo afmeeray ciyaarta 90-kii daqiiqo ee kulankii Manchester United iyo Tottenham, jawiga quruxda badan iyo xaaladda kooxda kubadda cagta Manchester United iyo siday ugu faraxsan yihiin taageerayaashoodu iyo jawi aan caadi ahayn. United is back ayaanu leenahay, kadib markii si rasmi u iclaamiyeen gacanta sare iyagu inay yeesheen, islamarkaana maalmahan aan waxba laga qaban karaynin. Unitedan waxayna tusinaysaa inay tahay United Barcelona 2008 ilaa 2012, Barcelona Pep tii ahayd oo kale ayay markaa Unitedan uu isagu ka dhiganayaa ninkii Carrick ahaa. Waxaa laga yaabaa inaad tiraahd, "Qayso, adigu waad markaa ka badbadinaysaa," laakiin waxa ay sameynayaan waa wax khiyaaliya runtii. Markaad fiirisid bandhigoodu, siday u ciyaarayaan, markaad kubadaysashadoodu, cadaadiskoodu, fursadahay abuurayaan, United expected goalskooda iyo fursadaho iyagu ay heleen caqliga waa ka badan yahay markaad eegtid. Weliba kubadaysadu 23 shoot oo United ay tuurto, goormaa ugu dambeysay United oo kubadaysada intaas ay gaarsiiso? Goormaa ugu dambeysay United oo 90-ka daqiiq kubadda maamulaysa Spurs, haddana kooxihii waaweynaa lahaa waa kaa meel saaraysa? Markii hore haddii la dhihi jiray ku tuur oo ka dhaqaaq bay markaa counter attack bay ku dagaalamaysaa. Maanta United ma jirto. United ka duwan ayaa soo noqonaysa. United hooyadii Ingiriiska ayaa soo noqonaysa. United alkabiir, tii weyneed ee Premier League-ga, midii laga qadarin jiray Yurub ayaa soo noqotay. United oo dhan kastaba ka xoogan. Unitedan maaha tii hore aad u arki jirteen. Hubaaliga qora, United waa soo noqotay. Amorimna, Carrick wuxuuna tusiyey Amorim inuu qaldanaa. Weliba macquul ma ahayn in adigoo shaxda haysta waxaas kusoo bandhigi kartid, aad bas dhigatid, aad markaasi saddex difaac gadaal markaa aad ku xiratid. Carrick keliga wuxuu noo muujiyey in imkaaniyaadka uu soo bandhigay Amorim in ka wanaagsan ay kusoo bandhigi karaan. Waa laga yaabaa isxilaareedka inuu ku qaldanaado, in laga bedelo, macalin kale in la siiyo, waxaasoo dhan way dhici karaan. Laakiin United waxay leedahay imkaaniyaad iyo weliba awood ay suurtagal tahay meel dheerna ay ku dhamaystaan. Unitedan sidaan hadday markaas iyada ku wado, hubaal kaalintooda koobka UEFA Champions League way soo baxayaan. Maanta markaad fiirisid, imise fursadood bay heleen, imise markaasi iyagu bandhig bay soo bandhigeen markaad aragtid, imise markaa iyagu aad arkaysa sida u cadaadiyeen kooxda kubadda cagta Tottenham. Waa laga yaabaa inaad tiraahd, "Oo soo casaan ma qabin Tottenham?" Imise kulan baa dhacday Manchester United inta casaan loo qaato iyaga laga sii badinayay? Imise jeer bay dhacday? In ka badan hal jeer bay dhacday, waan ognahay. Weliba haddaan ka sheekeyno waan kusoo celin karnaa. Weliba kulamo badan baa jira, laakiin hadda waxaa jirta fikir baa jira. Waxaad dareemaysaa macalinka fikirkiisa inay markaas soo bandhigayaan. Waa laga yaabaa inaad dhaliishid fikirkiisa, laakiin shaqo baa jirta. Taabashada macalinka meesha way ka muuqataa. Carrick ugu yaraan wuxuu muujiyey inuu ka ron yahay ninkii ahaa Amorim. Markaasi shaki kuma jiro in United markii ugu horreysay muddo dheer kadib iyadoo ay badinayso kulamadan. Goorma ugu dambeysay Manchester United in ay afar kulan oo xiriir ay badiso? Markaas macquul ma maba dhicinba. United ugu dambeyn haddana dee waxaa lagu leeyahay waxay noqonaysaa sheeko kale waay. Hadda waxaa lagu leeyahay, fiiri, United hadda already dhibcaha ay iyagu heleen hadda xilaareedkii hore dhanba hadda waa ka already way qaateen 44 baa laga hadlay. Hadda xilaareedkii hore dhan waxay fadhiyeen 42. Marka United waxay guuleysanaysaa four markaa consecutive league games, afar kulan oo xiriira. Waa markii ugu horreysay. Waa goorma? February 2024 baa ugu dambeysay United inay samayso. Sidaas daraaddeed United Carrick waa sheeko kale. Kuma dhahayo Unitedan horyaal bay qaadaysaa, kuma dhahayo Champions League bay qaadaysaa, oo kuma jiraanba, laakiin shaqo qurux badan baa jirta. Ha, shaqo qurux badan ayaa muuqata. Markaasi ninka cajiibka unbelievable-ka sideedii kulan ee ugu dambeysay Bruno Fernandes u ciyaaray taariikh buu sameynaya. Soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan, channel subscribe saaro, saaxiibadiina la wadaaga. Aanu ku bilownay, haddii aanu falanqeyno kulanka, macalin kooxda kubadda cagta Manchester United wuxuu kusoo shirtagay nidaamkiisa afar gadaal ah markaasi 4-2-3-1: Kobbie Mainoo iyo Casemiro, Bruno Fernandes. Bruno ma rabtaa isagu wax ugu fiican inuu leeyahay inuu ku siiyo weeryahan gadaashiisa. Amorim muxuu samayn jiray? Wuu soo celin jiray isaga iyo weliba ninkii ahaa Casemiro iyo isagoo gadaal ka jira booska Kobbie Mainoo, linta buu soo cabsiin jiray. Doorkaasi ma laha. Difaaciyan aad buu u liitaa ninkii markaasi ahaa Casemiro. Hadda haddii loo keeno Kobbie Mainoo, nin ka wanaagsan joojinta kubadda iyo difaaciyan oo Casemiro ka wanaagsan, United waa kasii xoog badnaanaysaa. Laacib awood u leh kubadda inuu haayo, progression ka qayb qaato, markaa difaaci lahaa weerarka keeni kara, sidoo kale awood dheeraada siin kara. Marka la eego, waxay siinaysaa inay dhahno marka Manchester United waa markaa koox awood u leh ciyaarta inay haysto, isla markaana ay maamusho markaa.
Waxaad aragtay Mbeumo iyo Diallo, afka horena Cunha, weeryahan feega. Markaasi macalinka uu garanaya sida uu ciyaaro, sababtoo ma doonayo isagu in uu Sesko keeno, sababtoo ah Sesko soo noqosho iyo soo raacid male. Markaa ninkan waxa waaye waa soo noqonaya. Cunha waa laacib muscij oo aad iyo aad marka u dhibaateynaya, difaacida wareerinaya, booskiisa aan kalaasiki ahayn oo meel ku istaagaynin, waa soo noqonaya. Maanta o dhan sidaas buu u soconaya. Taasina waa wax awood dheeraada siinaya kooxda kubadda cagta Manchester United, waa wax aad u fiican oo kooxda xoojinaya marka laga hadlayo Manchester United. Qaybtii hore casaan bay qaateen marka Romero, casaanka waa uu mudnaa marka laga taga, laakiin casaanka United waxay ahayd tan ugu fiicnayd, tan ciyaarta maamushay, tan cadaadisay, tan markaa fursadaha ugu badan iyadoo abuurtay. Markaasi gool iyo waxba ciyaarta markay ka dhigeen kooxda kubadda cagta Manchester United, waxaa laga garan karay goolkaas isagu ahaa in gool cajiib uu ahaa, yacni goolka in loo baaso Cunha, kadibna afka hore goosha isagu uu taagan yahay meesha markaa afka dilinta laga galo afka rigoorada, ninkii ahaa wiilka cajiibka Mbeumo isagu si qurux badan u dhaliyo. Yacni feker baa jira in macalinka marka hore lasoo fekerkan la tijaabiyey hal iyo laba iyo saddex. Waxay ku tusinaysaa shaqadaas inaysan hal keliya ahayn, isla markaan in badan lagu celceliyey. Markaasi United sidoo kale waxay muujisay in ay ahayd dhinaca ugu fiican, ay cadaadiyeen, fursado badan ay abuureen, unbelievable iyagu yihiin, isla markaan United ay ku guuleysteen qaybtii hore. Qaybtii dambe sidoo kale way sii maamuleen shuduudka, waa arkaysa markaasi gool labaad bay dhalin, laakiin goolka labaad kasokoba United way cadaadisay kooxda kubadda cagta ee Tottenham. Kubaddu way hayeen. Marka ay kubadda lumiyaan, waxaad arkaysaa oo kooxda kubadda cagta Tottenham counter attack ay samaynayso. In ka badan hal xidig oo kooxda kubadda cagta United waa soo noqonaya. Markaad fiiriso Cunha, Mbeumo, markaad aragtid juhdi wadareed baa la sameynaya. Haddaad aragtid koox iyadu 11-keeda xidig shaqo wada jir ay qabanayaan, waxay ka fiican yihiin koox superstar. Markaasi 10 xidig oo superstar garoonka aad gelisid oo aan kubad kusoo raacanayn, waxaa ka qiimo badan koox aan waxba markaasi iyagu superstar lahayn, laakiin awood u leh, ama hal superstar leh markaasi, laakiin inta kale kooxda ay soo noqonayaan, ay wax cadaadinayaan, ay markaasi fakarka macalinka ay raacayaan. Runtii Manchester United waxay samaysay wax khiyaaliya, waxay samaysay wax qurux badan, wax cajiiba. United sidaas markii ugu horeysay 11, sideedii kulan ugu dambeysay marka la eego dhammaan tartamadooda, ninkii Bruno Fernandes 11 gool buu ku lug leeyahay marka laga hadlayo. Min Tottenham oo arkaysaa maanta uu isagu dhaliyay, Fulham uu isagu laba assist sameeyey, Arsenal uu ku caawiyey, Burnley uu ku caawiyey, Aston Villa unbuu markaasi ku lug lahaan, inta kale waa dhalinaya ama waa caawinaya markaasi. Ninkaas Kobbie Mainoo hadda fiiri, laba assist buu ku lug leeyahay saddexdii kulan ugu dambeeyey. Ninkaas buu rabay inuu daro January markaasi. Amorim United ay shir kheyr leh. Annagu markaan lahayn Amorim ha laga leexdo, macnaha waxaan ka hadlaynay fekerka macalinka, fekerka yacni macalinka in loo madax banaaneeyo ka maamul ahaan markaasi. Marka waan arki doonaa haddii Carrick ay chance siin doonaan ama macalin kale ay la iman doonaan markaasi, laakiin saddex kulan iyo shan kulan ma dhahayno markaasi macalinka chance lagu siiyo, laakiin waxaa loo baahan yahay United in ay hesho macalin weyn hubaal marka la eego. Laakiin shaqo qurux badan buu qabanaya ninkii Carrick ahaa markaasi. Wiilka cajiibka ee Kobbie Mainoo waa kaa isagu cadareynaya. Waxaa lagu leeyahay United ma guul daraysanin marka qaybta hore iyagu ciyaarta hogaanka ay u hayaan. Waa rikoorka keliya ee ka badbaaday ninkii ahaa Ferguson kadib. Marka ciyaarta hore gooli waxba ay ka dhigaan ama ciyaarta hogaanka ay u hayaanba, 330 kulan weligood markaasi lagama adkaanin. Tan iyo goorma ugu dambeysayba markaasi weligood maba Old Trafford markay ku ciyaaraysaa laga hadlayaa. 304 kulan way guuleysteen, inta kalena barbaraa laga yaaba inaad kasoo heshid mooyaane. United waa kaa, United kaalinta ku jirto hadda waa kaa. United tii hore maaha, kaalinta afraad bay fadhidaa United hadda, laba dhibcood ka waran Aston Villa ba, Aston Villa ayaaba laba dhibcood hadda ku fakan la. Saddexaadii baan uga baqaya ani, City baanba uga baqayaaba. Hadda haddii la garaaco maalimada berito City, saddex dhibcood bay markaasi u jirsanaysaa. Imagine. Aad mahadsantihiin daawadayaal, sii share garaya, saaxiibadna la wadaaga. Salaam.